Shaqola'aantu way dishaa niyadda ummadeed. Shaqola'aantu marka dambe waddan way baabiisaa. So adiga waa la iscunaa marka dambe.
Waxay dadku isweydiinayaan, Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu madaxweyne ka sharaxay Soomaaliya, intii dambena Somaliland ayay siyaasaddiisu u badnayd. Muxuu noqon karaa meeqaamka kursiga uu qaadan karo? Kursi madaxweynuu qaadanaya ama mid madaxweyne ku-xigeen, wasiir? Maxaa dadkaasi iyaga aad odhan lahayd? Maxaad ka hagaajin lahayd haddii lagu dhiibo mid ka mid ah xisbiyada?
Anu waxyaabaha aan ku talin lahaa caaw waxa weeye, amba wasaaradda qorsheynta ha noqoto, amba wasaaradda ha noqoto siyaasadda dibadda, in meel laga helo.
Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ugu dambeeyay dad badan baa waxay u macnaysteen, professor, in xisbiga Kulmiya talada haya aad aada ugu dhowdahay. Tusaale ahaan, kulamo Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga, aad la qaadatay iyo kulankiinaas aragteen. Waxaa jira fikrado kale oo ah ay dadku aaminsan yihiin in kursiga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka aad adigu doonayso. Arrimahaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Somaliland dadka ku nool ya boqolkiiba ugu yaraan 60, 65 waxay da'doodu waxay ka yar tahay 30 jir. Waxaa laga yaabaa 70% intaas inaanay shaqo haysan. Waa ka qaarkood meydkooga laga soo guriyey bada. Marka in la abuuro dhaqaalo dhabihii waa arrinta ugu weyn. Dooduna had iyo jeer inay dhaqaaluhu bartanka u fadhiyo waa laga maarmaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, waqtigii aad xaggan usoo wareegtay Somaliland, siyaasadaada ay u badnayd aan idhaahdo, intii ka dambeysay ma jirtaa xidhiidh idinka dhexeeya xisbigii ama kasii mid ahaanshihii xubin aad kasii mid ahaatay xisbigii Hiil Qaran?